Tala qoraxda hayse xagan istaagaa. Geedka waan istaago. Qoraxda ka kaco. Yep, qoraxda waan ka soo baxay. Nimankaan si fiican soo arkaa. Halkan waxaan usoo galay dhiiqadii la odhan jiray Mulki Gacal. Yaa 80 jirkii Mulki Gacal baa halkan usoo galay ee qaabka darrayd ee bilaa qaabka ah ee ka dhammaatay. Maanta waa summer time. Mulki Gacal. Horta waxaad iga qaadi kartaa aniga iska yar kaamana baqanaya, waa kuu sheegay, diyaarad baan kuusoo raacaya, wejigaygina waa anigaa ku tusay. Si degdegaan diyaarad kugu soo raacaya, waxaana kugu imanaya magaaladaad ku nooshahay. Mana baqdo anigu, mana ciidan ka cabsadaana iska yara ilaahayn. You know why? Waxaad ka dhammaan weyday qabiilka Isaaqaan ahay. Adiga oo fucking taraasa oo Hawiye ah oo ay ka dhamaatay baa tahay, dhilo ay ka dhamaatay, annaag Isaaqaan ahay. Waxaad ka dhammaan weyday qabiilkaygii Isaaq. Adagoo jaraasha oo natin ayaa tiri naagaha Isaaqa madaxdeeda la tuma jiray. Madaxdiina waa kuwee? Ma kuwiinan aqal soo ku jira xaarka iyo qarmuunka? At least Daarood maad igu sheegtid. Yaa Daaroodkaa ku sharaf dhaama adoo Hawiye ahi. Sabad garan. Waxaan kuu sheegaa, hartina waa naag Isaaqoo harti dhalay baan ahay. Waana kaa sharaf badanahay. Waana ku dhaamaa. Naag xunay ka dhamaatana waa tahay, absolutely. Wax allaala waxay isla haysaana jirin. Dee keliya kala qaadata depresska oo 24 hours soo taagan Facebook iyo shimbire yaryar ay haysato. Waxaad haysay oo kale muu jiraa Mulki Gacalay iyo shimbiraha? Gabadha Isaaqa ilmaadeerka nahay ee Nimco ee joogta Norway maba gaadhisid iyadana. Sababta waa naag nin cadani qabo oo cagaa loo duugo oo ninku ka dambeeyo oo wax kasta u qabto oo jecel yahay oo jecel ay isku qabaan. Gabadheeda jaamacadda ka baxdayna istana waxay ku dhalatay waddankaas. Marka free weeyaan. Marka adigoo champagne kugu jiro talaagada oo depress khamriga ku caba oo aad happy ku cabbin, maxaa dadka happyga wax uga sheegaysaa? Khamrigaaga happyba kuma cabtide. Islaan xunay ka dhammaatay baa tahay. Naana iska kaa celinaya sharmuuta ee xumiye sunagoyska ah. Nayaa carabtii baad soo dhambaysay, dabadaad dhigataa naagee, dabada dabada miya, gadaal gadaal miya, gadaal baad dhigataa. Dabada si lagaaga cunaya bay kaaga dhammaatay. Futadii baa ku jilicday, hilibkaagii baa buda noqday. Dhilayay uraysaa sharmuutada naag dambo Isaaqa. Ma soo hadal qaadi kartid, mana la hadli kartid adoo dhillo ah oo dhalka dal aan lahayn dhulkaagu ololayo iyo anigoo Somaliland iyo waddan ku nool dal Somaliland la leeyahay. Wakaa calankaygi dhilo, calankayga wakaa dhilaha weeye, calankayga wakaa. Maxaa adigu isla haysaa? Naag Somaliland aan ahay dhilo, soomaad garan. Dowlad baan leehay, macaarad baan leehay, maxaafid baan leehay. Dhilo, adigu maxaad leedahay? Wax allaala waxaad isla haysaa iska yar. Nacala aabaha ku yaala sharmutay ee uraysaa. Wayna sii daaya, waan baxayaa. Anig waxay gaari xitaa ma wadataa naagtaas, liisan mala, wax allaala wax isla haysaa ma jirto. Waa naagay ka dhammaatay, waa naagaan shaqaysan, waa naag kiniin qaadata, waa naag salaad ku waalatay, waa naag cuqdad qabta, waa naag waalan. Marka dumarka Isaaqa Yurub jooga waxaa idiin sheegayaa, abartaa xune butaanada waqtigiina iskaga lumina, waan baxayaa. Good afternoon, good night, good afternoon, good morning everybody. Marka waan baxayaa imikana. See you later. Bye bye. Bye bye.
Morning, good morning, good morning. Ya akhi, wallahi billahi xaal dhan Hargeysa la hadlaya telefoon. Hooday dhakhtar Masri aa qalaya Hargeysa ku yaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakad kolay iyaga maanta wuu habeen xala ana intaan hurday maraa la qalayay. 8dii bay u ahayd subaxnimo shalay miyay ahayd? Ma garanay, adigu saacaddu kala duwan tahay. Halkan burogaraamkii Mulki Gacal baynu kasoo qaadaynaa. Burogaraamkii naagtii Abgaal ee Mulki Gacal ayaynu hadda soo qaadaynaa. Subax wanaagsan. Good morning everybody. Good afternoon. Good morning. Waxaynu soo qaadaynaa borogaraamkii Mulki Gacal, dhiladii Abgaal ee Mulki Gacal ee guska u gooyey, ee maaragtay dhiiqada ahayd, dhiiqo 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 ayaan halkan kasoo qaadayaa. Waxa weye Mulki Gacal marka ugu horreysay Sacuudi Carabiya waxay ka ahayd xaaji khamsiin.
Iyadoo xaji qabsiin bay ka ahayd. Talyaanigana jaariyad bay ka ahayd. Talyaanigana dee halkaas laga wasi jiray. Caruurta saddexda caruura ninkii ka dhalay intuu saa u eegayba caruurtiisa korsado ka kaxaysta oo iyada yidhi nabadgelyo. Markii hore Yurubta iyo dhulkaas ay ninka isku soo gursay, ilmaha ugu dhashay. Ma aqaan adigu historygeeda naagta, adigu halkaas Sacuudiga iyo Talyaaniga. Naagta horta waa naag waalen. Waxay qaadataa kiniinka depresska oo dhakhtaradu siiyaan, shaqo looma ogola. Waxa weeye waxay aadaa mataqaanaa psychologist, waxay aadaa counselor, waxay aadaa depress. "I'm depressed, my kids, my husband take, he hate me, he kill me." Bawdaasay gurtaa oo meelaha ka baroorataa hadasamaad garan. Marka waxa weeye nin xitaa halkan inaan inuu la yidhahdo halkan joogo, nin cidagalaa qabo, way jeclaatay. Booliis buu ugu yeedhay, kor oo dhul ka qaata inaan magaalada Sydney la yidhahdo wiilasha joogo dhani saf bay ka galeen, dhalinyaradu way ka yaaceen. Waxay islaanta 80 jirka telefoonada inay laysoo diro markaan Facebook ku jiro. Reerbaadinimada la iska dhaafaya, jaahilnimada macne khaniis iyo khaniisadu dhasha uuna soo wacay khaniis boqol khaniis. War khaniiskana cay ka waran reexa. Markaa waxa weeye adweyn malaa weynimadeedu waxay soo wacaya, I don't know. Markaa waxa nawaynimadeedu wuxuu ku leeyahay hooyaday waad caayaysaa adasoo garan. Markaa habarta mulki waxaa ku hooyadaa waa dhilan, wiilka ku yidhi waan ka xumaan ku yidhi hooyadaa waa dhilo. Markaa islaantu aniga waxaa jiray laba wiil baan leeyahay, waxaan leeyahay carruur badan baan leeyahay. Actually waxaan dhalay six, three, two girls iyo waxaan dhalay four boy. Soomaali garan waa lix. Soomaalida Ingiriis baan dhalay, Gaaniis baan dhalay, Carab baan dhalay, Soomaali baan dhalay. Ma xisho anu kama boqda cidnaba. You know why? Dariiqaas anaa maray, xor baanu ahay. Siilkayga meesha ka dhigayaba, meesha gameka ka ciyaaray, siilkayga anoo xora. By the way, inankayga ugu dambeeya Gaaniiska ah eebihii Maxamed ayay naagtani shukaansata. Guri yaro xuno homeless degan. Anu ninka mar horaa baan eriyeyba saa markaan uurka u yeeshay, aanu isguursanay, aanu isfaham weynay. Aad buu religionkiisu aad buu ugu badnaa islaamnimada, nin aad u muslin u ahaa. Markaa wuxuu ahaa nin iska xidxidhan oo xagga maaragtay xidxidhan oo diinta uu xidxidhanayo shaqada kama helin. Markaa anugu ila qofka isagaa xorehe. Marka waxaan ku yidhi religionkaad aad ugu badan tahay, markaa nabadgeliyo. Markaa gabadhan iyadaa ninkiiba xaraysato tiri way qabaa adasomad garan. Kadib anu markaan iska eriyaan ku anugu nin religion xitaa anaa ku guursanaya, way isguursanaya, ma aqaan adigu la deganaa muddo meel bay wada noolaayeen. I don't know, ilmaan uur yeeshay, ilmihii way iska soo riday iyo inuu kasoo dhacay ma aqaan, iyo inay been u sheegsana mabay uureysan kareen mulki gacale asomad garan waan ka yaraaye asomad garan. Marka aniga inankayga imika waa 23, basketballka ciyaaro qurux badan hadda soo garan. Black Americanka saf bay ka geli jirtay iyadu, inkastoo iminka magaalada Melbourne black Americanku caan ka noqday oo dumar gabdho badan oo yaryaroo Soomaaliya guursadeen black American oo intay tagaan Maraykan soo guursada oo soo kaxaystaa way jiraan magaaladan aan ku noolahay. Qaar hablo dee mutacalimiin oo wadankan ku koray oo Canada oo just rag badan oo black Americana guursaday way jiraan, because black Americanka wadada Afrika laga soo qaaday ama Gaana laga soo qaaday ama Nigeria ama dhulalkaa laga soo qaaday hadda soo garan. Markaa wiilkaygu aad buu qurux badan yahay, so beautiful, waana wadaad sida aabihii buu isna igu noqday, wadaad buu noqday soo garan. Wiilkan ina gacaytana waan u dhalay, ina gacayta laftigiisa naagtana jogosto xitaa nacay. Naagtan waa naag waran hadda soo garan. Oday waxaa jira Jimi la yidhahdo oon jiiraan ahayn oo oday weyn ahaa oo aabbo kale noqday, gacanteedu ku dhinta. Sababta is my father. Markaan ciyaalkayga ka shaqa tegay iskuulka ii geyn jiray, wuu ii soo rawixin jiray. Oday weyn oo weyn haayo aabbo oo kale ah, aabbahay ah. Marka odayga wuu dhintay, kasal buu dhintay, gacanteeda ayuu ku dhintay. Mulki gacan gurigayga ima jirtay intii ka horsay oo odhan jirtay aabbe weeyaan, aabbahay weeyaan bay odhan jirtay Jimi. Hadda soo gala, ilaa naxariis janaa siiya. Marka Jimina iguma caayi karto, is my father, guri gooriyuu deganaa, laakiin aniga he care about me, he's my father, because cadaanka marka aabbo kale kuu noqdo waxa weeye ilmihiisii oo kale aad tahay hadda soo garan. Ilmuhu muu lahayn, anuun buu ilmay lahaa. Taasna taas weyn ay igu soo cayday. Talabada kale marka waxaan sheegaya kiniinka markaad qaadatid magaalada markaad joogtay Melbourne waad garanaysa khamriga champagne-ku talaagada kugu jiray.
Mulki Gacal, waxaan doonaya inaan kale u sheego aan xasuusiyo. Moorigaa ku wasi jiray, Saamogaa ku wasi jiray, waxaa ku wasi jiray Fiijiyanka. Waxa weeye dheedkilaabada xitaa kamaad bixi jiray habeenii maalin, adoo qof weyna, adoo waqtigaasna joogay. Hadda de garamayo hogaanka malaa kuu gooyo, adiga Facebooka soo fadhiistay oo cid kaa sariifatad weyday. Somad garan? Markaa naag waxay ahayd xitaa luux laangana Ilaah naxariistay buriyey. Halsomad garan? Naag waxaad ahayd ay ka dhammaatay baad ahayd. Halsomad garan? Uus yar iyo cabaayadii baad xirtay adoo suuqa galay oo Carabtu dabada dabada kaa wasi jirtay, dhalada khamrigaa lagugu wasi jiray. Mulki Gacal, Smith Street markaad deganayd, sidii odayaasha Carabta wadgaraysa, nin Caraba isagoo kuwasaya kugu dhex dhintay, hadhataa ku dhacay xitaa waad og tahay Soomaalidooda kugu taqaanay. Walaashaadi dhimatay ilaa xisaa baabkeeda inay kaa furta may jeclayn. Halsoo gay Farxiyo, waxayd Mulki Gacal naagaad ka dhammaatay baad ahayd. Odaygii Carabka ahaa ee isagoo kuwasaya dibna haadhataa ku dhacay mid ilowday, Mulki Gacal, ee dhintay ee lagaa dul saas booliisku qabtay, ee marka dambe la ogaaday inuu haadhataa ku dhaco laiskagaa sii daayey. Naceebtaa ka xun may jirtaa? Naasida maxaad ka ahayd? Natalyaaniga maxaad ka ahayd? Na Sacuudiga xaaji qabsin baad ka ahayd. Mulki Gacal, naagaa Isaaq markaad caayaysid, Isaaq xaaji qabsin ma noqdaan. Naagaa Isaaqu drive through ma noqdaan. Yes, hadday mid khamriga cabto, is no big deal. Hadday mid boyfriend yeelato, jacayl hal nin bay ku koobnaadaan. Naagaa Isaaqu hal nin oo jeclaaday ku koobnaadaan, ma ku koobnaadaan inay 100 nin isu maraan. Siilkoodana ma baayacaan naagaa Isaaqu. He die for love. Naagaa Isaaqu die for love. Rag ku sheegay waxee naagaa Isaaqu jacaylka ayay maxay tahay ma ayay la seexdaan maaragtay dermo yar ninkay jeclaadaan. Naagaa Isaaqu hadday nin jeclaadaan, ninkaas ninaan ahayna mataqaana, mana gogol dhaafta ninka. Aan ku sheegay dumarka Isaaqa eh jacayl ay u qabto, ay qofka niyadeedii siisay ee qalbigeedii siisay ay kula joogaysaa, ay ugu samraysaa oo ugu fadhiyaysaa. Hadday doonto kabaha ha ku kala dhammaadaan, jacaylkeeda qiimeynaysaa. Laakiin adiga alloore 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 Italiano Hawiye, naag Hawiye special. Mulki Gacal, dhiiqada ugu xun baa tahay. Dhiiqada dumarka Hawiyuhu gobgob dhashay waayeen badankoodu, laakiin adigu dhiiqada ugu xun baa tahay. Dumarka Hawiye waa the best qaarkood, laakiin adigu Mulka Gacal, dumar badanoo Hawiyaa baanu naqaanaa oo sharaf leh oo heer sare ah. Adigu Mulka Gacal waxaa tahay ta ugu xun Hawiyaa oo aanay sheegan Hawiyuu oo yidhahdaan way naga dhimatay. Cid ku sheegataa ma jirto. Dumaro badanoo Hawiyaaba halkan jooga oo aada u macaan oo salaan macaan oo qalbi fiican, laakiin adigu wax dhimatay baa tahay. You fucking nothing. Qaar badan oo walaalnahay baa jira oo walaalownay oo Hawiyaa oo dabeecad leh, laakiin adigu waxaa tahay useless dhimatay, Hawiyaana u tirsanayn dumarkooda, communitygoodana u tirsanayn, habar xune ka dhamaatay baa tahay oo butaanadii Talyaaniga ahayd. Seebaad lacag jirkaaga ugu gadataa? Wasmada naaya Mulki Gacal, doqon xun baa tahay, waa lagu raaxaystaa. You have to love someone, inaad naftaada sidii qalbigaagaba oo ku jeclaadood jeclaatid. Lacag ma galanayaa jacaylku, dhala khamriya ma gado, daba layskaga fulo ma galo. Jacaylku waa very important. Marka adeer, jacaylkii gebigiisiba shirkaagiibaad gadatay oo jacaylkii ku gadata. Inta ninaad ku guursatay qubasir, Mulki Gacal, ha soo tiri bal ood guursatad lacag ku guursatay oo markaas guursatayna laba habeen isaan ku qabin kaa cararay. Mid doonaya inuu ka shaqeeyo dee meesha xalaal miidka oo wehel isaga baahan oo habeenkii wiigii markuu imanayay lacag abooba ma haysaa, aniga la iskama yimaadano, waaba maxaad isugu guursateen? Marka guurka laftigiisa qalad baad ka qaaday.
Oo mataqaanid guurku wuxuu yahay, maamuuskiis iyo sharafta guurku leeyahay iyo qiima. Ninaad gurso ka shaqeeya xalaal oo 3 saacadood kuu jira, habeenku kuu yimaado waa weekendiga de ka horguf oo la waa xalaalkaaga si fiican isu qaba. Maaha lacag inuu kugu qabo. Biilkaagii buu ku siiyey, guriguu kuu kirey. Maxaa keenay lacag alboor? Haddaad lacag buuran hayn, buuran hayn iska dhaxo. Adigii waa habara 70 jira, halkaa habeenu biyaa kaa daadinayay, nasiib baad lahayd. Habar xunay ka dhamaataa tahay oo aniga weliba iga weyn. Berigaan umulay xitaa caado goos baad ahayd. Soomaad garan, caadadu xitaa way kaa tagtay waqtigaa dhalay inankayga 1997. Baan xunay ka dhamaataa tayna wey. Marka aniga waxba Facebooka kasoo caytamine, mana kaa baqanaye, ummadana ha wasladeyno, ha raadsane. Anigu waxaa kuri corona maalinta la fasaxo in laisu galo Perth, Melbourne, magaalooyinka dowladda Australia tiraado free, waa laysu fasaxay oo magaalo kasta borderkeeda la aadi karaa. Maalintaa iska kay eeg, maalintaa fakin aniga iska kay. Maalintan ku garaacayna waad garanaysaa saan kuu garaacay intaad baabuurkayga xaday anuu kuu fasaxin. Anuu inta kale ma nacnaclayna, anuu gacantan ka hadlaa, gacantan ka hadlaa, waad itaqaananaya. Maalinta la fasaxo ee borderka la fasaxo, adoo you go to holiday Perth, West Australia, you go Queensland, Australia isfasaxaan ee diyaaradaha la fasaxo, fucking see me that day, really. Inta kale kuma aqaano. Maalinta haynoo ahaato maalinta diyaaradaha la fasaxo, mulka gacaley ee kon maaragtay corona iyo dowladdu xor weeyaan, tirada qofba qof imika cid cid tegaysaa ma jirta, la fasaxo, haynoo ahaato mulka gacaley. Xalay abojes baan ku yidhi dhiib gabadha ilmaadeerkana ee abojesi baan kugu yidhi ee kaa sharafta badan Nimco, ee aan ku aqoon, ee aqoon ku lahayn, aan weligaa ku arag. Dee weliba midgaan baad ahayd abgaalihii, adoo midgaan abgaala ayaad usoo raacday naagays haysteen. Maxaa kaa galay? Maxaa kusoo geliyey? Maxaa gabadheeda yara biyaha kuu geedo caayaysaa? Xamdi Gacal maxaa kaa galay? Waa naag reer Burcaahe, naag Hawiyaana maahe, waa naag Gabooye ahe. Maxaa kusoo geliyey badaxa? Maxaa kusoo geliyey? Aniga Xamdi Gacal, Niciimo, annagaa magaalo ka wada nimi. Maxaa adiga kusoo geliyey adoo Muqdisho ka yimi oo Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal aad shaqo ku lahayn? Aabaheed Nadiif ma taqaana? Xamdi Kalgacal may ma taqaana? Inamadooda ma taqaana? Reerkooda ma taqaanaa? May ma taqaana? Maxaa badaaya kusoo geliyay marka Xamdi Kalgacal iyo Niciimo iyo aniga iyo kulliga waxaanu ka nimi fucking Hawd iyo Burco? Maxaa kusoo geliyay meeshaan ka nimi? Maa taqaanaa? Xamdi Kalgacal naag Abgaala maaha, shaqana kuma laha Hawiye, wanaag reer Burco oo reer fucking reer Hawda. Marka adiga amaanu siyada islayno, amaanu iscayno, amaanu isgogoyno, adiga maxaa kusoo geliyay adigoo fucking bakti ah oo Gabooye Hawiye ah? Odayga Abgaale ku aasnaa Hargeysa agteeda. Te oday annagu waxaan u saaran, oday waxaan u naqanay inuu yahay Gabooye ah. Ka adoo Gabooye ah, you get it, oo Abgaalo Gabooye ah, annaga hawadeeda ha soo gelin. Dilaya uraysaa ee dalkeedii uraaya ee qarxaya ee cunaya ee cabaya ee dadkeedii lugaha iyo gacmaha iyo fucking gacmaha iyo lugaha ay jajaban yihiin ee googo-an yihiin ee garabka iyo lugta iyo laysku daro. You get it? Anoo dowlad haysta Somalilandna maxaa kaa galayso? Cabdikalgacal wanaag Somaliland ah, wanaag fucking Burco kasoo jeeda iyo Hawd iyo Gowlalaale iyo Belli kasoo jeeda. Maxaa argay ka timi baa taqaanaa Cabdikalgacal? You don't know her. Haddaanu cayno iyo haddaanu istilay, haddaanu timaa isqabsano, adiga wax kaa quseeya iska yar. Maba soo gashid baraadkayaga. Adiga horta dalkaagi meeyey? Koonfurtaadi aaway? Adoo dadkaaga is cunayo oo qarax iska socdo oo Fucking baaba'aysaan oo hoogaysaan. Anyway, waan sii soconayaan ood oogaysaan oo ba'aysaan. Adeer, Somaliland dadka u dhashay iyo dadka Isaaq la yidhaahdo, boqortooyada Isaaq, maxaa ka sheega? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka ina gacalay, waxaan kuu sheegayaa, haddaad naf leedahay, carruurtii walaashaa ka dhimatay ayaad dhex gelay. Inantiina Faadimo ay xanuunsanaysa ma u tagtaa? Maya, ma istaqaanaanba. Marka Mulka Gacaley, adoo reerkiina oo xitaa waxay yihiin waxay gudaha war hayn ummadaha kale, waxaa ninkaad kaba ka tulaysaa Soomaalida ku amaadaa kabiisaa la eegaa. Walaashaa Farxiyo Gacanoo dhimatay baad ubadkeeda kasoo ag istaagin oo lagugu aaminin. Inta saa lagu eegay lagu yiri raalli ahow, waad soo carartaa, la yidhi no, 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 adiga noocaagaa kuma aamina carruurta, habla yar suuqaad gelinaysaa baa lagu yidhi. Samaad garan. Marka anigu inta kale ka horeysa nacnacda mobilka iska soo nacnacle, ma fahantay? Facebooka I don't care, kaama kantaroolo, weligaa soo gal, soo caytan, I don't care, ana waa ku soo caayaya. Laakiin maalintan kuu imaado, beed kugu imaado, maalinta haynu ahaato, ha ka fekerin inaan ku daaynayo. Minima dowladdu dhala markaad qof ku dhufatid 6 months weeyaan, 6 months, 5 months hala xidho, who cares? It's not big deal. Gool waxa weeye jeelasha Australian waa school holiday, it's not big deal. 6 months, not big deal, honey. Marka adigana weligaa wejigaaga inta sidaa dhabanka halkaa weyna dhabankaaga soo baxaysa dhalo saa uu kala qodo iyo mid kale dawana waa isku caddayso, markiiba jirkaaga way kala googo-aya aniga oo halkaa haddana sare kaa garaaco oo ilaa iyo hoosteeda dhegta wuu wejigaagun saa u qalqalo dhabanada, siday maaragtay qolada maaragtay Soodaanta madmadow, Soodaanta soo isu qasho kale, dhac dhac dhac, calaamadda saddexda calaamadood Soodaanta kugu dhigo dhinac walba saddex oo dhala kaa geliyo, gaaladu ku toltosho, caddaanku ayuu de jirkaaguna waa madooba, markaasuu sii bararayaayo sii foolxumaanaya. Markaasuu fucking hell nothing. Isla markaas subax walba waagu beriyo naagi Saaq oo Somaliland oo Ruweyd la yidhaahdo ayaa wejigasaa iga bedeshay, wejigaya saa u gashay, wejigasaa iga bedeshay, tolaayo tolaay. Anu I like it like that really. Dhiladaadaasoo kale ma aragta dibreska tabletka qaadata in saa u galaan jecelahay. Hadda soo garan weynayo wejigaaga, anu wejigaagan kusoo socdaan Xamdi Gacal, Mulki Gacalay, wejigaagaan kusoo socdaa, arag xumadaadaan kusoo socdaa. We see you. Samad garan. Naagaa Isaaqa haddaad mar damba hadal leeyin kaa maqlo, wayaad xasuutaa naag Isaaqa beri wejiga saa iga bedeshay. You fucking nothing. Magacaasa ku dhimanaya anugu Isaaqa. Naag Isaaqa beri wejiga baayo mid waalan oo Isaaqan beri waxay ugu gashay mataqaana hee Somalilandi oo Isaaqa Somaliland wejigeyga saasay u gashay, wejigeyga saasay u gogoysay, abaayo maxaa yeela garamaayo, wejigeyga iga bedeshay adoo islaan ah masaan isku kaa soo celishabayna ilaa gabdha ayana marka wejiga laga bedel marka wuu soo qabsanay. Laakiin adiga magaalada kay waa Burco dhilo, samaad garan. Xumbayay daad, xumbayay doobigu saydhaa yaa Mulkiga Calay, xumbayay doobiga saydhaa, sandaqada iyo daldalooshaa magaaladaasaan ka imi. Haddaba ballan waxaan kaaga qaada ya habar xumay beeshinka ee sandaqada daldalooshaa, magaca Habar Jeclee naagaa Isaaqa magacooda haddaan kugu maqlo, kow baan kaaga siinayaa, kow wejigaasa man bra inamadaada markaa gabowdidna markuu isku soo dhacayaa qaabdaradaada wejigaagan kusii qoslayaa moogta. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantiin. Xamdi Kalgacalna waxaan ku iri dhilooy Mulki Gacaley, you don't know Xamdi Kalgacal, annaga iskaga xignaa, samaad garan. Dhilo xuno uraysaa tahay oo sharmuuto ah oo abgaala oo qadaadweyna oo urteeya oo dabada sida looga wasayna dhiig ka socdo dabadaada.
Carabtoo dhan baa kusoo bartay, cid walba kusoo, sigaarka, khamriga, jaadka, xashiishka, waxaad cabin ma jirto. Marka saas ka dhigaysa naagta kutayna, marka qofku kusoo salaad baan tukanaya, alla been badan. Hadda waa alkoholagii talaagada uga buuxday. Casa dibresa. Bye bye.
Tala qoraxda hayse xagan istaagaa. Geedka waan istaago. Qoraxda ka kaco. Yep, qoraxda waan ka soo baxay. Nimankaan si fiican soo arkaa. Xagan waxaan usoo galay dhiiqadii la odhan jiray Mulki Gacal. Yaa 80 jirkii Mulki Gacal baa halkan usoo galay ee qaabka darrayd ee bilaa qaabka ah ee ka dhammaatay. Maanta waa summer time. Mulki Gacal. Horta waxaad iga qaadi kartaa aniga iska yar kaamana baqanaya, waa kuu sheegay, diyaarad baan kuusoo raacaya, wejigaygina wanigaa ku tusay. Si degdegaan diyaarad kugu soo raacaya, waxaana kugu imanaya magaaladaad ku nooshahay. Mana baqdo anigu, mana ciidan ka cabsadaana iska yara ilaahayn. You know why? Waxaad ka dhammaan weyday qabiilka Isaaqaan ahay. Adiga oo fucking jaraasa oo Hawiye ah oo ay ka dhamaatay baa tahay, dhilo ay ka dhamaatay, annaag Isaaqaan ahay. Waxaad ka dhammaan weyday qabiilkaygii Isaaq. Adigoo jaraasha oo natin ayaa tiri naagaha Isaaqa madaxdeeda la tuman jiray. Madaxdiina waa kuwey? Ma kuwiinaan aqal soo ku jira xaarka iyo qarmuunka? At least Daarood maad igu sheegtid. Yaa Daaroodkaa ku sharaf dhaama adoo Hawiye ahi. Sabad garan. Waxaan kuu sheegaa, Hartina waa naag Isaaqoo Harti dhalay baan ahay. Waana kaa sharaf badanahay. Waana ku dhaamaa. Naag xunay ka dhamaatana waa tahay, absolutely. Wax allaala waxa isla haysaana jirin. Dee keliya kala qaadata dibreska oo 24 hours soo taagan Facebook iyo shimbire yaryar ay haysato. Waxaad haysay oo kale muu jiraa Mulka Gacalay iyo shimbiraha? Gabadha Isaaqa ilmaadeerka nahay ee Nimco ee joogta Norway maba gaaraysid iyadana. Sababta waa naag nin cadani qabo oo cagaa loo duugo oo ninku ka dambeeyo oo wax kasta u qabto oo jecel yahay oo jecel ay isku qabaan. Gabadheeda jaamacadda ka baxdayna isna waxay ku dhalatay waddankaas. Marka free weeyaan. Marka adigoo champagne kugu jiro talaagada oo dhibrays khamriga ku caba oo aad happy ku cabbin, maxaa dadka happyga wax uga sheegaysaa? Khamrigaaga happyba kuma cabtide. Islaan xunay ka dhammaatay baa tahay. Naana iska kaa celinaya sharmuuta ee xumiye sunagoyska ah. Nayaa carabtii baad soo dhambaysay, dabadaad dhigataa naagee, dabada dabada miya, gadaal gadaal miya, gadaal baad dhigataa. Dabada si lagaaga cunaya bay kaaga dhammaatay. Futadii baa ku jilicday, hilibkaagii baa buda noqday. Dhilayay uraysaa sharmuutada naag damboy saaqa. Ma soo hadal qaadi kartid, mana la hadli kartid adoo dhillo ah oo dhalka dal aan lahayn dhulkaagu ololayo iyo anigoo Somaliland iyo waddan ku nool dal Somaliland la leeyahay. Wakaa calankaygi dhillo, calankayga wakaa, dhillaha weeye calankayga wakaa. Maxaa adigu isla haysaa? Naag Somaliland aan ahay dhillo, soomaad garan. Dowlad baan leehay, macaarad baan leehay, maxaafid baan leehay. Dhillo, adigu maxaad leedahay? Wax allaala waxaad isla haysaa iska yar. Nacala aabaha ku yaala sharmutay ee uraysaa. Wayna sii daaya, waan baxayaa. Gaari waxay gaari xitaa ma wadataa naagtaas, liisan mala, wax allaala wax isla haysaa ma jirto. Waa naagay ka dhammaatay, waa naagaan shaqaysan, waa naag kiniin qaadata, waa naag salaad ku waalatay, waa naag cuqdad qabta, waa naag waalan. Marka dumarka Isaaqa Yurub jooga waxaa idiin sheegayaa, abartaa xune butaanada waqtigiina iska lumina, waan baxayaa. Good afternoon, good night, good afternoon, good morning everybody. Marka waan baxayaa imikana. See you later. Bye bye. Bye bye.
Morning, good morning, good morning. Ya akhi, wallaahi billahi xaal dhan Hargeysa la hadlaya telefoon. Hooday dhakhtar Masriya qalaya Hargeysa ku yaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakad kolay iyaga maanta wuu habeen xala ana intaan hurday maraa la qalayay. 8dii bay u ahayd subaxnimo shalay miyay ahayd? Ma garan, adigu saacaddu kala duwan tahay. Halkan barogaraamkii Mulki Gacal baynu kasoo qaadaynaa, barogaraamkii naagtii Abgaal ee Mulki Gacal Ayaynu hadda soo qaadaynaa. Subax wanaagsan. Good morning, everybody. Good afternoon. Good morning. Waxaynu soo qaadaynaa borogaraamkii Mulki Gacal, dhiladii Abgaal ee Mulki Gacal ee guska u gooyey, maaragtay, dhiiqada ahayd, dhiiqo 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 ayaan halkan kasoo qaadayaa. Waxa weye Mulki Gacal markuu ugu horeysay Sacuudi Carabiya waxay ka ahayd xaaji khamsiin, iyadoo xaaji khamsiin bay ka ahayd. Talyaanigana jaariyad bay ka ahayd. Talyaanigana dee halkaas laga wasi jiray. Caruurta saddexda caruura ninkii ka dhalay intuu saa u eegayba caruurtiisa korsado ka kaxaysta oo iyada yidhi nabadgelyo. Markii hore Yurubta iyo dhulkaas ninka isku soo gursay, ilmaha ugu dhashay. Ma aqaan adigu historygeeda naagta, adigu halkaas Sacuudiga iyo Talyaaniga. Naagta horta waa naag waalen. Waxay qaadataa kiniinka depresska oo dhakhtaradu siiyaan, shaqo looma ogola. Waxa weeye waxay aadaa mataqaanaa psychologist, waxay aadaa counselor, waxay aadaa depress. "I'm depressed, my kids, my husband take, he hate me, he kill me." Bawdaasay gurtaa oo meelaha ka baroorataa hadasamaad garan. Marka waxa weeye nin xitaa halkan inaan inuu yidhahdo halkan joogo, nin cidagalaa qabo, way jeclaatay. Booliis buu ugu yeedhay, kor oo dhan ka qaata inaan magaalada Sydney la yidhahdo wiilasha joogo dhani saf bay ka galeen. Dhalinyaradu way ka yaaceen. Waxay islaanta 80 jirka foorada inay la soo diro markaan Facebook ku jiro. Reerbaadinimada la iska dhaafaya, jaahilnimada macne. Khaniis iyo khaniisadu dhasha uuna soo wacay khaniis boqol khaniis. War khaniiskana cay ka waran reexa markaa. Waxa weeye adweyn malaa weynimadeedu waxay soo wacaya, I don't know. Markaa na weynimadeedu wuxuu ku leeyahay hooyaday baad caayaysaa adasoo garan. Markaa habarta Mulki waxaa ku hooyadaa waa dhilo. Wiilka ku yidhi waan ka xumaan ku yidhi hooyadaa waa dhilo. Markaa islaantu aniga waxaa jiray laba wiil baan leeyahay, waxaan leeyahay carruur badan baan leeyahay. Actually waxaan dhalay six, three, two girls iyo waxaan dhalay four boy. Soomali garan, waa lix. Soomaalida Ingiriis baan dhalay, Gaaniis baan dhalay, Carab baan dhalay, Soomaali baan dhalay. Ma xisho anu, kama boqda cidnaba. You know why? Dariiqaas anaa maray, xor baanu ahay. Siilkayga meesha ka dhigayaba, meesha gameka ka ciyaaray, siilkayga anoo xora. By the way, inankayga ugu dambeeya Gaaniiska ah eebihii Maxamed ayay naagtani shukaansata. Guri yaro xuno homeless degan. Anu ninka mar horaa baan eriyeyba saa markaan uurka u yeeshay, aanu isguursanay, aanu isfaan weynay. Aad buu religionkiisu aad buu ugu badnaa islaamnimada, nin aad u muslin u ahaa. Markaa wuxuu ahaa nin iska xidxidhan oo xagga maaragtay xidxidhan oo diinta uu xidxidhanayo shaqada kama helin. Markaa anugu ila qofka isagaa xorehe. Marka waxaan ku yidhi religionkaad aad ugu badan tahay, markaa nabadgeliyo. Markaa gabadhan iyadaa ninkiiba xaraysato tiri way qabaa adasomad garan. Kadib anu markaan iska eriyaan ku anuu nin religion xitaa anaa ku guursanaya, way isguursanaya, ma aqaan. Adigu la deganaa muddo, meel bay wada noolaayeen. I don't know, ilmaan uur yeeshay, ilmihii way iska soo riday iyo inuu kasoo dhacay ma aqaan, iyana been u sheegsana mabay uureysan kareen Mulki Gacale. Asomad garan, waan ka yaraaye asomad garan. Marka aniga inankayga imika waa 23, basketballka ciyaaro qurux badan hadda soo garan. Black Americanka saf bay ka geli jirtay iyadu, inkastoo iminka magaalada Melbourne Black Americanku caan ka noqday oo dumar badan, gabdho badan oo yaryaroo Soomaaliya guursadeen Black American oo intay tagaan Maraykan soo guursada oo soo kaxaystaa way jiraan magaaladan aan ku noolahay. Qaar hablo dee mutacalimiin oo wadankan ku koray oo kalar oo just rag badan oo Black Americana guursaday way jiraan, because Black Americanka wadada Afrika laga soo qaaday ama Gaana laga soo qaaday ama Nigeria ama dhulalkaa laga soo qaaday hadda soo garan. Marka wiilkaygu aad buu qurux badan yahay, so beautiful, waana wadaad sida aabihii buu isna igu noqday, wadaad buu noqday, soo garan. Wiilkan ina gacaytana waan u dhalay, ina gacayta laftigiisa naagtana jogosto xitaa nacay. Naagtan waa naag waran hadda soo garan. Oday waxaa jira Jimmy la yidhahdo oon jiiraan ahayn oo oday weyn ahaa oo aabbo kale noqday, gacanteedu ku dhinta. Sababta is my father. Markaan ciyaalkay ka shaqa tagay iskuulka ii geyn jiray, wuu ii soo rawaxin jiray. Oday weyn oo weyn haayo, aabbo oo kale ah, aabbahay ah. Marka odayga wuu dhintay, kasal buu dhintay, gacanteeda ayuu ku dhintay. Mulki gacan gurigayga ima jirtay intii ka horsay oo odhan jirtay aabba weeyaan, aabbahay weeyaan bay odhan jirtay Jimmy. Hadda soo gala, ilaa naxariis janaa siiye.
Marka jiibna iguma caayi karto, is my father, guri gooriyuu deganaa, laakiin aniga he care about me, he's my father, because cadaanka markuu aabbo kale kuu noqdo, waxa weeye ilmihiisii oo kale aad tahay. Hadda soo maad garan, ilmuhu muu lahayn, anuun buu ilmay lahaa. Taasna taas weyn ay igu soo cayday. Talabada kale, marka gacan wuxuu sheegaya kiniinka markaad qaadatid magaalada markaad joogtay Melbourne, waad garanaysa khamriga shaambeynku talaagada kugu jiray. Mulki Gacal, waxaan doonaya inaan kale u sheego aan xasuusiyo, moorigaa ku wasi jiray, saamogaa ku wasi jiray, waxaa ku wasi jiray fiijiyanka. Waxa weeye dheedkilaabada xitaa kamaad bixi jiray habeenii maalin, adoo qof weyna, adoo waqtigaasna joogay. Hadda de garamayo hogaanka malaa kuu gooyo, adiga Facebooka soo fadhiistay oo cid kaa sariifatad weyday, somad garan. Markaa naag waxay ahayd xitaa luux laangana ilaah naxariistay buriyey. Hada somad garan, naag waxaad ahayd ay ka dhammaatay baad ahayd. Somad garan, uus yar iyo cabaayad iyo baad xirtay adoo suuqa galay oo Carabtu dabada dabada kaa wasi jirtay, dhalada khamrigaa lagugu wasi jiray. Mulki Gacal, Smith Street markaad deganayd, sidii odayaasha Carabta wadgaran, sidii Caraba isagoo kuwasaya kugu dhex dhintay, hadhataa ku dhacay xitaa waad og tahay. Soomaalidana kugu taqaanay. Walaashaadi dhimatay ilaa xisaa baabkeeda inay kaa furtay may jeclayn. Hasoo galay Farxiyo, waxayd Mulki Gacal naagaad ka dhammaatay baad ahayd. Odaygii Carabka ahaa ee isagoo kuwasaya dabna haadhataa ku dhacay mid ilowday Mulki Gacal ee dhintay ee lagaa dul saas booliisku qabtay ee marka dambe la ogaaday inuu haadhataa ku dhaco iskagaa sii daayey. Naceebtaa ka xun may jirtaa? Naasida maxaad ka ahayd? Natalyaaniga maxaad ka ahayd? Na Sacuudiga xaaji qabsin baad ka ahayd. Mulki Gacal, naagaa Isaaq markaad caayaysid, Isaaq xaaji qabsin ma noqdaan. Naagaa Isaaqu drive through ma noqdaan. Yes, hadday mid khamriga cabto, isnoo big deal. Hadday mid boyfriend yeelato, jacayl hal nin bay ku koobnaadaan. Naagaa Isaaqu hal nin oo jeclaaday ku koobnaadaan, ma ku koobnaadaan inay 100 nin isu maraan. Siilkoodana ma baayacaan naagaa Isaaqu. He die for love. Naagaa Isaaqu die for love. Rag ku sheegay waxee naagaa Isaaqu jacaylka ayay maxay tahay ma ayay la seexdaan maaragtay dermo yar ninkay jeclaadaan. Naagaa Isaaqu hadday nin jeclaadaan, ninkaas ninaan ahayna mataqaana, mana gogol dhaafta ninka. Aan ku sheegay dumarka Isaaqa eh jacayl ay u qabto, ay qofka niyadeedii siisay ee qalbigeedii siisay ay kula joogaysaa, ay ugu samraysaa oo ugu fadhiyaysaa. Hadday doonto kabaha ha ku kala dhammaadaan, jacaylkeeda qiimeynaysaa. Laakiin adiga alloore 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 italiano Hawiye, naag Hawiye special Mulki Gacal, dhiiqada ugu xun baa tahay. Dhiiqada dumarka Hawiyuhu gobgob dhashay waayeen badankoodu, laakiin adigu dhiiqada ugu xun baa tahay. Dumarka Hawiyuhu waa the best qaarkood, laakiin adigu Mulka Gacal, dumar badanoo Hawiyaa baanu naqaanaa oo sharaf leh oo heer sare ah. Adigu Mulka Gacal waxaa tahay ta ugu xun Hawiyaa oo aanay sheegan Hawiyuhu oo yidhahdaan way naga dhimatay. Cid ku sheegataa ma jirto. Dumaro badanoo Hawiyaaba halkan jooga oo aada u macaan oo salaan macaan oo qalbi fiican, laakiin adigu wax dhimatay baa tahay. You fucking nothing. Qaar badan oo walaalnahay baa jira oo walaalownay oo Hawiyaa oo dabeecad leh, laakiin adigu waxaa tahay useless dhimatay, Hawiyaana u tirsanayn, dumarkooda communitygoodana u tirsanayn, habar xunay ka dhabaatay baa tahay oo butaanadii Talyaaniga ahayd. Seebaad lacag jirkaaga ugu gadataa? Wasmada naayee Mulki Gacal, doqon xun baa tahay, waa lagu raaxaystaa. You have to love someone, inaad naftaada sidiiyo qalbigaagaba oo ku jeclaadood jeclaatid. Lacag ma galanayaa jacaylku, dhala khamriya ma gado, daba layskaga fulan ma galo. Jacaylku waa very important. Marka adeer, jacaylkii gebigiisiba shirkaagii baad gadatay oo jacaylkii ku gadata. Inta ninaad ku guursatay qubasir Mulki Gacal ha soo tiri bal. Ood guursatad lacag ku guursatay. Oo markaas guursatayna laba habeen isaan ku qabin kaa cararay. Mid doonaya inuu ka shaqeeyo dee meesha xalaal miidka oo wehel isaga baahan oo habeenkii wiigii markuu imanayay lacag aboo ma haysaa, aniga la iskama yimaadano, waaba ku guur, maxaad isugu guursateen? Marka guurka laftigiisa qalad baad ka qaaday oo mataqaanid guurku wuxuu yahay maamuuskiisa iyo sharafta guurku leeyahay iyo qiima. Ninaad guursato ka shaqeeya xalaal oo 3 saacadood kuu jira, habeenku kuu yimaado waa weekendiga, dee ka horguf oo la waa xalaalkaaga si fiican isu qaba. Maaha lacag inuu kugu qabo, biilkaagii buu ku siiyey, guriguu kuu kirey, maxaa keenay lacag alboor? Haddaad lacag buuranhayn iska dhaxo. Adigii baa habara 70 jira, halkaa habeenu biyaa kaa daadinayay, nasiib baad lahayd. Habar xunay ka dhamaataa tahay oo aniga weliba iga weyn. Berigaan umulay xitaa caado goos baad ahayd, soomaad garan. Caadadu xitaa way kaa tagtay waqtigaa dhalay inankayga 1997. Baan xunay ka dhamaataa tayna wey. Marka aniga waxba Facebooka kasoo caytamine, mana kaa baqanaye, ummadana ha wasladeyno, ha raadsane. Anigu waxaa kuri corona maalinta la fasaxo in laisu galo Perth, Melbourne, magaalooyinka dowladda Australia tiraahdo free, waa laysu fasaxay oo magaalo kasta borderkeeda la aadi karaa. Maalintaa iska kay eeg, maalintaa fakin aniga iska kay. Maalintan ku garaacayna waad garanaysaa saan kuu garaacay intaad baabuurkayga xaday anuu kuu fasaxin. Anuu inta kale ma nacnaclayna, anuu gacantan ka hadlaa, gacantan ka hadlaa, waad itaqaananaya. Maalinta la fasaxo ee borderka la fasaxo idhahdo you go to holiday Perth, West Australia, you go Queensland, Australia isfasaxaan ee diyaaradaha la fasaxo, fucking see me that day, really. Inta kale kuma aqaano. Maalinta haynoo ahaato maalinta diyaaradaha la fasaxo, Mulka Gacaley, ee kon maaragtay corona iyo dowladdu xor weeyaan, tirada qofba qof imika cid cid tegaysaa ma jirta, la fasaxo haynoo ahaato. Mulka Gacaley, xalay abojes baan ku yidhi dhiib gabadha ilmaadeerkana ee abojesi baan kugu yidhi ee kaa sharafta badan Nimco, ee aan ku aqoon, ee aqoon ku lahayn, aan weligaa ku arag. Dee weliba midgaan baad ahayd abgaalihii, adoo midgaan abgaala ayaad usoo raacday naaga is haysteen. Maxaa kaa galay? Maxaa ku soo geliyey? Maxaa gabadheeda yara biyaha kuu geedo caayaysaa? Xamdi Gacal maxaa kaa galay? Waa naag reer Burcaahe, naag Hawiyaana maahe, waa naag Gabooye ahe. Maxaa ku soo geliyey badaxa? Maxaa ku soo geliyey? Aniga Xamdi Gacal, Niciimo, annagaa magaalo ka wada nimi. Maxaa adiga ku soo geliyey adoo Muqdisho ka yimi oo Xamdi Kalgacal aad shaqo ku lahayn? Aabaheed Nadiif ma taqaana? Xamdi Kalgacal may ma taqaana? Inamadooda ma taqaana? Reerkooda ma taqaanaa? May ma taqaana? Maxaa badaaya kusoo geliyay marka Xamdi Kalgacal iyo Niciimo iyo aniga iyo kulliga waxaan ka nimi fucking Hawd iyo Burco? Maxaa kusoo geliyay meeshan ka nimi? Ma taqaanaa? Xamdi Kalgacal naag Abgaala maaha, shaqaro kumala Hawiye, wanaag reer Burco oo reer fucking reer Hawda. Marka adiga amaanu siyada islayno, amaanu iscayno, amaanu isgogoyno, adiga maxaa kusoo geliyay adigoo fucking bakti ah oo Gabooye Hawiye ah? Odayga Abgaale ku aasnaa Hargeysa agteeda. Dee oday annagu waxaan u saaran, oday waxaan u naqanaa inuu yahay Gabooye ah. Ka adoo Gabooye ah, you get it? Oo Abgaalo Gabooye ah, annaga hawadeeda soo gelin. Dilaya uraysaa ee dalkeeda uraaya ee qarxaya ee cunaya ee cabaya ee dadkeedii lugaha iyo gacmaha iyo fucking gacmaha iyo lugaha ay jajaban yihiin ee googo-an yihiin, garabka iyo lugta iyo laysku daro. You get it? Anoo dowlad haysta Somalilandna maxaa kaa galayso? Cabdikalgacal waa naag Somaliland ah, waa naag Fucking Burco ka soo jeeda iyo Hawd iyo Gowlalaale iyo Belli ka soo jeeda. Maxa argay ka timaa taqaanaa Xamdi Gargacal? You don't know her. Haddaanu cayno iyo haddaanu istilay, haddaanu timaa isqabsano, adiga wax kaa quseeya iska yar. Maba soo gashid ba raadkayaga. Adiga horta dalkaaga meeyey? Koonfurtaadi aaway? Adoo dadkaaga is cunayo oo qarx iska socdo oo fucking baaba'aysaan oo hoogaysaan. Anyway, waan sii soconayaan ood oogaysaan oo ba'aysaan. Adeer, Somaliland dadka u dhashay iyo dadka Isaaq la yidhaahdo, boqortooyada Isaaq, maxaa ka sheega? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka ina gacalay, waxaan kuu sheegayaa, haddaad naf leedahay, carruurtii walaashaa ka dhimatay ayaad dhex gelay. Inantiina Faadimo ay xanuunsanaysa ma u tagtaa? Maya, ma istaqaanaanba. Marka Mulka Gacaley, adoo reerkiina oo xitaa waxay yihiin waxay gudaha war hayn ummadaha kale, waxaa ninkaad kaba ka tulaysaa Soomaalida ku imaadaa kabiisaa la eegaa. Walaashaa Farxiyo Gacal oo dhimatay baad ubadkeeda kasoo ag istaagin oo lagugu aaminin. Inta saa lagu eegay lagu yiri raalli ahow, waad soo carartaa, la yidhi no, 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 adiga noocaagaa kuma Aamina carruurta, habla yar suuqaad gelinaysaa baa lagu yidhi. Samaad garan. Marka anigu inta kale ka horeysa nacnacda mobilka iska soo nacnacle, ma fahantay? Facebooka I don't care, kaama kantaroolo. Weligaa soo gal, soo caytan, I don't care, ana waa ku soo caayaya. Laakiin maalintan kuu imaado, beed kugu imaado, maalinta haynu ahaato, ha ka fekerin inaan ku daaynayo. Minima dowladdu dhala markaad qof ku dhufatid 6 months weeyaan, 6 months, 5 months hala xidho, who cares? It's not big deal. Gool waxa weeye jeelasha Australian waa school holiday, it's not big deal. 6 months, not big deal, honey. Marka adigana weligaa wejigaaga inta sidaa dhabanka halkaa weyne dhabankaaga soo baxaysa dhalo saa uu kala qodo iyo mid kale dawana waa isku caddayso, markiiba jirkaaga way kala googo-aya aniga oo halkaa haddana sare kaa garaaco oo ilaa iyo hoosteeda dhegta wuu wejigaagun saa u qalqalo dhabanada, siday maaragtay qolada maaragtay Soodaanta madmadow, Soodaanta soo isu qasho kale, dhac dhac dhac, calaamadda saddexda calaamadood Soodaanta kugu dhigo dhinac walba saddex oo dhala kaa geliyo, gaaladu ku toltosho, caddaanku ayuu de jirkaaguna waa madooba, markaasuu sii bararayaayo sii foolxumaanaya. Markaasee fucking hell, nothing. Isla markaas subax walba waagu beriyo naagi Saaq oo Somaliland oo Ruweyd la yidhaahdo ayaa wejiga saa iga bedeshay, wejigaya saa u gashay, wejiga saa iga bedeshay, tolaayo tolaay. Anu I like it like that, really. Dhiladaadaasoo kale ma aragta dibreska tabletka qaadata an saa u galaan jecelahay. Hadda soo garan weynayo wejigaaga. Anu wejigaagan kusoo socdaa, Xamdi Gacal, Mulki Gacalay, wejigaagaan kusoo socdaa, arag xumadaadaan kusoo socdaa. We see you. Samad garan. Naagaa Isaaqa haddaad mar damba hadal leeyin kaa maqlo, wayaad xasuutaa naag Isaaqa beri wejiga saa iga bedeshay. You fucking nothing. Magacaasa ku dhimanaya anugu Isaaqa. Naag Isaaqa beri wejiga baayo mid waalana Isaaqan beri waxay ugu gashay mataqaana hee Somalilandi oo Isaaqa Somaliland wejigeyga saasay u gashay, wejigeyga saasay u gogoysay, abaayo maxaa yeela garamaayo, wejigeyga iga bedeshay adoo islaan ah masaan isku kaa soo celishabayna ilaa gabdhaha yara marka wejiga laga bedel marka wuu soo qabsanay. Laakiin adiga magaalada kay waa Burco dhilo, samaad garan. Xumbayay daad, xumbayay doobiga saydhaa yaa Mulkiga Calay, xumbayay doobiga saydhaa, sandaqada iyo daldalooshaa magaaladaasaan ka imi. Haddaba ballan waxaan kaaga qaada ya habar xumay beeshinka ee sandaqada daldalooshaa magaca Habar Jeclee naagaa Isaaqa magacooda haddaan kugu maqlo, kow baan kaaga siinayaa, kow wejigaasan baan bra inamadaada markaa gabowdidna markuu isku soo dhacayaa Qaabdarada wejigaagan kusii qoslayaa moogta. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantiin. Xamdi Kalgacalna waxaan ku iri dhilooy markii gacaley, you don't know Xamdi Kalgacal. Annaga iskaga xignaa, soomaad garan. Dhilo xuno uraysaa tahay oo sharmuuto ah oo abgaala oo qadaadweyna oo urteeya oo dabada sida looga wasayna dhiig ka socdo dabadaada. Carabtoo dhan baa kusoo bartay, cid walba kusoo, sigaarka, khamriga, jaadka, xashiishka, waxaad cabin ma jirto. Marka saas ka dhigaysa naagta kutayna. Marka qofku kusoo salaad baan tukanaya, alla been badan. Hadda waa alkoholagii talaagada uga buuxday casa dibresa. Bye bye.